Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu daarnaan doonaa qodobo dhowr oo aan ku eegi doono kooxaha Premier League iyo weliba xitaa kooxaha kale ee dunida kubadda cagta intooda badan. Maanta waxaan diiradda saari doonaa kooxo dhowra oo aanu ka hadli doonaa. Haddii aanu ka hormarno Benjamin Mendy, shalay toole warbixin dheer bay ka diyaarisay shabakada The Athletic oo ay kaga hadlaysay laacibkan. Laacibkan wuxuu ka hadlay mushkiladihii isagu maray, laakiin waxay leedahay isagoo dhibtaa maray laga gardarnaa oo garsoor baa xukumay, soo maaha? Dadkii gardaraystay lama sheegin in laba dabagalay, sida Depay buu ku dooday. Depay iyo Pogba garab istaagoodii wuxuu u furi doonaa, bay leedahay shabakada The Athletic, albaabo oo in garab istaag badan isagu ama garab istaag cusub isagu helo. Taasna waxay siin doontaa in laacibka chance uu isagu u helo in meelo dhaadheer isagu sheekadiisa ay gaarto. Yacni wuxuu chance u heli karayaa nadiga markaasi naadiyo dhowr inay iyagu markaasi isku dayaan, yacni ururadan isu sheegay inay u doodaan xuquuq iyo waxyaabaha lamidka ee iyagu garab istaagi ugu yaraan xitaa kuwa kale laacibinta marka iyagu hadlaan, waxay noqonaysaa halkii ay ku hadli lahaayeen ama ay ku frustration ku sameyn lahaayeen oo ay ku buuqi lahaayeen, ugu yaraan waxay noqon doonaan kuwa gadaal u noqon doona baa leeyahy. Marka waxaa la qiyaasayaa wayiisa kubadda cagta inuu isagu sii wadanayo dabcan, iyo iyadoo wax dambiya lagu waayo Greenwood la yiri oo galafeelshiisii la laalay, haddana waxaad arkaysaa in weli lagu dhegan yahayo gabdhaha Man United ayaa ku dhegan baa laleeyahay markaas. Marka ma garan kartid sabab loogu dhegan yahay iyo, laakiin gabdhaha baa yidhahdeen qofka bini aadanka waxaa loo haystaa gabdhaha kale adiga wax ka dhe. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid jawi farxadeed buu isagu u abuuray wiilka cajiibka ah ee Messiga Turkiga. Durba waa ka yaabsanaya xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid. Dabcan kulamada saaxiibtinimo shabakadaas oo kale waxay tilmaamaysaa in la daawan doono, weliba Madrid la daawan doono, sababtoo ah Messi baa garoonka usoo geli doona. Messiga Turkiga jawiga qolka labiska xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid wuxuu uga yeelay baa layidhi mid farxadeed, aad baa loogu farxaya. Macni tababarka xitaa waa la sugi lahay canugu. Waxaad arkeysaa in orod badan yahay, gambiskiisa, qualitygiisa, sida kooxda uu isagu noqon doono awood dheeraada. Laacib aan la filayn ilaa iyo mid la filayo oo lagu xisaabtamo garoonka wuxuu ka sameynayo. Ilaa hadda waa shabakadaha waxay leeyihiin garoon gudihiisu waan arki doonaa, sheekooyin badan baan ka ogaan doonaa runtii. Shalaytole waxaan ka hadlay Manchester United, maanta waxaan ka hadlayaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Sidee bay ugu guuleysan kareysaa horyaalka? Anigu Arsenal markaad fiirisid waxaan u arkaa koox dhammaystiran ilaa iyo hal boos mooyaane waqti xaadirkan. Goosha golhaye ka fiican hadday helaan way fiicnaan lahayd, laakiin kooda bay iska haysan doonaan. Mr Shakilo baa la yidhahdaa, isagu aad buu u shaki badan yahay. Ha soo bixin haddaad tirahda waa soo baxayaa, joogsa haddaad tirahda ma joogsanayo, waxaasoo dhan waa ku fiican yahay. Okay, marba hadday sidaasi tahay kadib nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay waxa ugu muhiimsan waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta marka Gunners Arsenal in center backa labaduba isla ciyaarsiiyaan, Jurrien Timber iyo weliba ninkii kale ee Saliba, line upka inuu noqdo. Dabcan Mr Gabriel galab galab kursiga kayd ka dhigo, waa ku baxsanaysaa, waa fiican yahay anigu, laakiin fudayd baa wax ka hadlaynaya, buubbuub iyo balaayo buu qabaa, kursiga kaydka kaa fadhiyo. Waxaa kuu soo haray marka Arsenal. Sababta loo leeyay Arsenal meel dheer bay gaaraysaa oo markii ay dhamay shalaytole xidiga Declan Rice kadib qadka dhexe maxay ku haystaa? Laacib joojinaya, laacib build upka aadka ugu fiican waa Partey iyo ninkii cajiibka ahaa markaasi marka Rice. Partey iyo Rice ciyaarsiiso, 4-2-3 la ciyaaraysa idinku waa ka horumaray Odegaard. Marka Havertz ka yeelaya, Havertz siin, Havertz adiga nin oo Chelsea kusoo anfici waayo maa adiga line up siine, kursiga keed ka dhigo. Mungweyse Jesus baa kaa dhaawacmaya, weeryahan toosa ka dhigo. Marka xal bay noqonaysaa markaas nadiga kubadda cagta Arsenal. Waxaad arki doontaa marka koox dhamaystiran oo dagaalamaysa.
Weerarkana ninkaas isku celceshan karaysa. Markaas dabcan booskaas oo kuma soo fashilmin ha, laakiin laga yaaba marka xidigaha Arsenal difaaciyan. Kooxda Arsenal iyo kooxda Chelsea way kala duwaneyd. Bug bax iyo banoonigeedu iyo build up iyo kubad gadaal laga soo dhisayo iyo banooni qurux badan iyo shaqa ma lahayn. Laga yaaba inuu isagu wanaagsan, waxaa laga yaaba koox inta ku fiicnaaday inta inuu ku markaa xumaado. Marka Arsenal kubad qurux badan bay ku siinaysaa, ku raaxaysanaysaa kubaddeedu, dood kama taagna. Marka Arsenal sababta ugu weyn marka aan u leenahay meel dheer bay gaari kartaa waxay tahay in ay isku haysato qad dhexe oo jawda leh. Fiiri, anigu waxaan ka baqayaa horta Partey inay diraan, laakiin Partey iyo Rice haddaad qadka dhexe ciyaarsiisid, Jorginho iyo Kai Havertz iyo Elnenyna kaydka ay ku fadhiyaan, anigu waxaan qabaa qad dhexe oo jawdo iyo quality leh baa haystaa. Laakiin Arsenal hadday tiraahdo maya, waa tuuraya, oo tusaale waxaan iibinayaa Partey oo aan maqlayo xitaa Sacuudiga inuu aadayo, Arsenal way adagtahay si ay isula qabsato qadka dhexe. Sababta Declan waan ogahay, kama shakinayo, kubadda ku joojinaya, laakiin mushkilad kale baa jirta. Odegaard isagu in markaasi waa creative, kubado fiican oo ku siinaya, laakiin doorka laacib xoogan oo difaacyada kubad ka soo qaadaya sida Partey, isagoo kubadda haysata ceshan kara, ilaalin kara kubadiisu, baaskiisu dhaadheeriyin oo kubadiisa saaxir ay tahay, intuba oo ku Arsenal aniga ma muuqdo, kama arkayo. Marka waxaan qabaa in Declan Rice iyo Partey laysu daayay, laakiin Arsenal booska keliya naaqis ka tahay waxa waaye booskaasi weeryahanka ama dhamaystirka. Laakiin haddii aad tidhaahdo Arsenal waxaan rabaa in markaasi Parteyna aan iibiyo, weeryahan la-aanna aan markaas soo galo, waa jugjug meesha hadda joog. Okay, dabcan waxaan aqrinaya warbixin dheer oo markaasi lagu daabacay shabakadda markaasi lagu magacaabo Tuttosport. Waxay ka hadlaysay ninkii Lukaku ahaa iyo naadigaasi iyo sababaha keenaya mushkiladda markaasi. Dabcan waxaa soo baxday ninkan isagoo Inter ka tirsan, Inter ay ku heshiiyeen heshiiskiisa la dhamaystiro oo hadal ula furay Juventus mar ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeyn ay ogaadeen, taasoo keentay mid ay markaa inay caroodaan kooxdu, aad ay markaas isugu dhaceen, ay keentay marka Inter marka dalabkeedii yaalay Chelsea inay soo qaataan. Marka Chelsea maxaa u yaala? Marka hal dalab baa yaala, dalabkaas Juventus. Juventus baa ku dhow Lukaku afduuban karta. Maxaa xala marka? Hal mid baa xala. Xala waxay tahay Lukaku in adiga kubadda cagta marka Juventus ay qaadato qaadashadiisa, laakiin waxaa ku xiran wiilka cajiibka ay markaasi Dusan Vlahovic inuu baxo. PSG baa laga yaaba inay qaadato, laakiin wadahadal baa furan. Chelsea ilaa hadda qorsheeda kuma jiro, laakiin xubno kamid a weli dhacsiin Dusan Vlahovic. Chelsea way ka go-an tahay inay Lukaku dirto, marka aad bay uga careysan tahay, xataa lama hadal boko waa diraya. Marka wararkii ugu dambeysay bay noqonaysa, marka Juve inuu aado bay Lukaku noqonaysaa. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Liverpool, Liverpool waxaad ka hadlaysaa koox dhammaystiran sida kelmaddu macno u leedahay. Haddii ay hesho xidigaha hadda aan kuu sheegayo, macnaha hadda ma dhamaystirna, xidigaha aan kuu sheegay hadday helaan. Weliba sheeko lama filaana baan ku hayaa. Wargeysyada qaar Ingiriisku waxay qorayaan sheeko laga yaaba markii ugu horeysay adigu ay kusoo gaarayso. Milner, Firmino, Chamberlain iyo Keita waa la diray. Carvalho amaha buu ku baxay. Matip iyo Phillips iyo Fabinho haddaa la iibinaya. Matip iyo Phillips dalabaadkooda waa la sugayaa. Fabinho wuxuu la heshiiyey kooxda kubadda cagta Al-Ittihad ayuu isagu ku biirayaa. Waa dhamaatay, waayo Axmed Xijaazi baa ka dhaawacmay, xidigo kale baa ka dhaawacmay. Axmed Xijaazi waa difaac, xidig kaloo difaac bayna u rabaan. Yar rabaa mataqaanaa wiilka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Imagine, dabcan kaabaan kuu sheegaya, waa sax waxaan kuu sheegaya. Dabcan wiilka cajiibka iyo markaasi Van Dijk sanadaha soo shaqeeyey ayay dalbanaysaa Al-Itixaad. Maxaa xala marka? Liverpool ma qorsheynaysa haddayna iibiso marka, laakiin ani tayda hadday tahay waxaan dhihi lahaa Liverpool hadda iibi, sababtoo ah laacibkan halkii ugu sarreeyay buu isagu gaaray, mustawihiisu hoobad buu marayaa. Kadib dhaawacii soo gaaray ninkan mustawo fiican kuma jiro. Sacuudigu meel uu ka bixi karo ka marka awood jar cajiiba, yani quality ahaan aan soo gaarin Ingiriisku, yani meel macquula waay. Saas daraadeed Van Dijk lacag fiican baad ku helaysaa, isaguna waa u dan Da-da 30 kuu dhaafay, wuxuu u baahan yahay meel isagu ku nasto. 3da sano ee soo aada dhaqaalaha ugu fiican 30 milyan baa laga yaaba inaad ka heshay, 100 milyan baad kasoo heli doontaa. Maxaa ku waalaya marka? Kanti baa 100 helay, adiga waxaa laga yaaba inaad hesho xoogaa 60, 70 haddaad iska hesho sanadkii, waa kaa badan tahay. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Al-Itixaad baa rabta bedelkiisu yaa la keenayaa Liverpool. Liverpool isku dayo badan baa jira. Liverpool waxa ay soo qaatay Mac Allister iyo Szoboszlai, bedelkooda yaa xidigaha kale ee la rabo in la bedelo qadka dhexe. Henderson waa baxaya, Itifaaq buu ku biirayaa. Fabinho Itixaad buu isagu aadi doonaa. Sidoo kale qadka dhexena hadda xidigaha jooga waaba iska xadidnaanaya. Markaas waxay u baahan tahay Liverpool marka saddex xidig oo qad dhexe markaa, waayo hal bay raadinayeen iyagu markii hore, iyagoo labadan ay joogaan, laba kaleba ugu yaraan soo u baahan tahay inay heshid. Liverpool hadal bay la furtay Romeo Lavia, kaasoo labadan hadday baxaan lacagaha lagu helo midka lagu dooni doono ama lagu dhamaystiri doono 50 milyan buu Southampton kaga iman doonaa. Waxay wadaxaajood kula jirtaa Caicedo. Caicedo waxaan ogahay in heshiis uu la gaaray Chelsea, almost Chelsea isagu dhamaystirayo ku biiristiisa. Maxaa xala baa la yidhi marka? Xalka hadda waxay tahay Tchouameni iyo Valverde. Real Madrid iyadu waxay sugaysaa Kylian Mbappe, waxay rabtaa saxiixaas iyadu tallaab inay u qaadaan, si ay ugu qaadaan marka dhaqaalo u haystaan, laakiin kabid kama maarmayaan. Tchouameni waa isagoo kursi kayd. Federico Valverde ma u malaynaya Real Madrid inay diri doonto, aniga fikirkeyga, laakiin Tchouameni haddii Liverpool ay u fariisato, horena way ula xaajootay, way u baahnayd, waxay u baahan tahay xidigan inay soo qaadato, xidig cajiiba, quality leh, bilaabka ku fiican, laacib yaqaana markaasi kubaddu in heerka koowaad laga soo qaaday ilaa heerka saddexaad la gaarsiiyo, awood u leh, arkaya garoonka gudihiisa markuu kubadda haysto, durba fiirin kara meel kastoo garoonka isagoo kubadda gaarsiin kara. Marka Liverpool, Tchouameni, Romeo Lavia, Moises Caicedo iyo Valverde, afartaabay qaddexe ku jiraan. Anigu waxaan filayaa Tchouameni iyo Romeo Lavia inay soo qaadan karayaan, lagu daray Khéphren waa laga yaabaa. Marka adigu xidigahee baad is leedahay Liverpool way soo qaadan kartaa? Afarta xidigan kuu sheegay: ma Romeo Lavia, ma Khéphren Thuram, ma Caicedo, ma Tchouameni, ma Federico Valverde? Salam.